Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad oga barateen barteenna. Qodobo xiiso badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa aroortanna. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka, haddii uu Rabbi raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah Mane oo ku biiri karaya xillireedka dhammaadkiisa kooxda kubadda cagta Madrid ama Paris Saint Germain 150 milyan. Weliba nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal xidigeeda Leno oo dhaawiciisa halis ah islamarkaana suurtagal ka dhigi karaya ninkan waqti dheer garoomada inuu ka maqnaado. David De Gea iyo weliba Stegen oo ka hadlaya arrintaasi, iyo weliba Van Dijk dheere oo carooday kadib markii Richarlison uu isagu yidhi: "War midka muxuu yahay ninka dan inaan u gembiyo anigaa meel saaray." Weliba caradiisu lama soo koobi karayo, rag fara badan baa ka hadlay marka hadalka lagu yiri Virgil, iyo weliba warar kale oo suuqa ku saabsan. Haddii shabakada markaasi Madrid u hilisa ee Marca iyadu ay tiri Messi wuxuu mudnaa casaan oo sidaas ay ku eedeysay, isla markaana BK weerar ay ku qaaday, hadda shabakada Mundo Deportivo qiil bay keensanaysaa. Waxay leedahay garsoorayaasha waxay u helinayaan Madrid. Warbixin dheer ay ka qortay waan ku hayaa, waan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qodobo kale oo suuqa ku saabsan. Sidoo kale maanta 12-ka holac ayaa daawan doontaan. Intaa iyo ka badan ku daawo barnaamijka Maxaa Cusub. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub. Watford iyo weliba Leicester City ayaa ciyaarayo, gool iyo gool bay ku kala tageen. Brighton iyo weliba naadiga kubadda cagta ee Arsenal 2 gool iyo gool Brighton baa ku adkaatay. Naadiga Wolves iyo weliba West Hamna 2-0 naadiga kubadda cagta Wolves ayaa ku adkaatay xalay tolo. Naadiga kubadda cagta Crystal Palacena iyadu waa ay garaacday kooxda Portsmouth. Sidaasi Arsenal booskeedii waa lagala wareegay. 9 bay joogtay, sagaalkii waa laga qaatay, isla markaana hadda waxay ku jirtaa kaalinta 10aad, 40 dhibcood. Weliba Burnley baa soo socota. War ma jiro. Arsenal saaka hal gool uma yaalla. Ka war Arsenal saaka hal gool ma wadatan ku yidhi. Xiliyaareedka maanta haddii la yidhahdo Arsenal waa lagu qalaa ee hal gool lemow, waxba ma haystaan, wax ay haystaan male xiliyaareedka. Waxa gool ay dhalinayeen, inta laga dhaliyey iyo inta ay dhaliyeen, sheekadu waxay tahay midaan markaasi dharigaaga ma karay haddaan kuu sheego wixii la dhihi jiray maraysa. Gunners 30kii kulan ee iyadu ciyaartay xiliyaareedkan sagaal bay adkaadeen. Burnley ayaa ka badan oo 11 adkaatay. Ka waran Everton ayaa ka badan. Weliba ayaa ka badan mataqaanaa? Kooxda kubadda cagta ee Southampton ayaa ka badan. Newcastle iyo ayaa markaas iyadu ay barbaro leeyihiin Newcastle. Weliba yaa kaloo kasii badan mataqaanaa? Crystal Palace ayaa ka badan oo iyagoo 11 badisay, 11. Waxaa kale oo Spurs oo kale, nadiga kubadda cagta Sheffield oo kale 11. Manchester United oo kale iyagu waxay badiyeenba markaasi 12 bay badiyeen. Marka sagaal leba badiyeen lagu leeyahay Arsenal. Arsenal waa kaas, way dhibaatoonaysa. Weliba ka waran haddii iyagu ay markaa goolasha ay dhaliyeen, farqiga marka laga hadlayo, dharigaaga ma karayo haddaan kuu sheego, war dharigaaga ma karayaa lagu leeyahay. Barbaraha 13 jeer, 8 jeer guul darro, 41 gool bay dhaliyeen. Haa, 41 bay dhaliyeen, 41 waa laga dhaliyey. Warkaas ma maqasha adiga? 41 bay dhaliyeen baa lagu leeyahay, 41na waa laga dhaliyey. Maxaan kuu sheegaya? War maa ka furan taas hadda? Wax kale aan ku wareerayna male. Kuwan ilmo ciyaal xaafadeed haddii maaragta ha bacaadka kuwa ku dheela haddii lasoo ururiyo, kuwa halahaas ma laga dhalinayo mase waay adiga nin 41 gool markaas laga dhaliyaa kule, marka isaga 41 gool dhaliyey ayaa laga dhaliyey, markaasuu ku leeyahay aniga waxaan ahay saas baan yeelayaa. Marka warka intaasa joogo, war kaloo ka furan ma jiraan, ma garad. Haddaba horyaalka wadanka Spain, Levante iyo weliba Espanyol. Levante ayaa 3 gool iyo gool ku adkaatay Athletic Bilbao. Gool iyo waxba bay Real Betis ku dubteen. Eibar iyo weliba Getafe gool iyo gool bay ku kala tageen. Atletico Madrid ugu dambeyn waa adkaatay oo shan bay soo dhiibtay kulankii hore. Xalaytoo la goolko waxaan lahaa maalin hore, war iska yaraysta, macnaha hal hal le ku badiya. Waxa waaye warka waa maqleena laga yaaba. Aakhir saaca uu yimid, laakiin 81 daqiiqa ayaa goolka la helay. Vitolo ayaa dhaliyay, xitaa waa la soo celiyay goolko, VAR baa loo fiiriyay aakhirkii, markaas isaguna si rasmi ah loo go'aamiyey. Crystal Palace marka la fiiriyo iyagoo half timeka hore ama qeybta hore ee kulanka, iyagu waxay ahayn kooxda ugu yar ee markaa goolasha ka dhalisay. Waa horyaalka bilowgiisii haa ilaa iyo markaa inta corona markaa loo istaajinayay, toddoba gool leeba dhalina lagu leeyahay. Inta halaha qaybta hore toddoba gool leeba dhaliyeen xilciyaareedka bilowgiisii ilaa markaasi marka la eego, laakiin hadda 50% ayay dhaliyeen, macnaha toddobadaasi barkeed ayay dhaliyeen ayaa lagu leeyahay. Weliba xalaytoole waxaa lagu leeyahay waa shaqaysteenoo laba gool bay dhaliyeenba.
Marka waa kaabo, waxay noqonaysaa markii ugu horreysay iyadu qaybta hore laba gool ay dhalinayaan. Markii ugu dambeysay sidaas sameeyeen 2018-kii, 2019-kii bay ahayd, saxley bay ka dhaliyeen Bournemouth. Marka waa kaa tan iyo bilowga xilciyaareedkii hore kaliya xidigaha Liverpool, Arnold iyo weliba ninka kale Robertson, waxaa lagu leeyahay 27 Robertson baa ku lug leh, 27 ninka la yidhaahdo Arnold baa ku lug leh. Ninka kale ee Robertson isaguna waxaa lagu leeyahay 19 buu ku lug leeyahay. Waxaa xidiga markaasi isagu Matt Doherty la yidhaahdo Wolves ka tirsan 15 gool buu isaguna dhaliyey, sidoo kale toddoba caawin buu sameeyey. Wiilka waa cajiib. Raul Jimenez iyo Adama Traore iyagu wax badan bay isku darsadeen oo sagaal gool baa lagu leeyahay ay iska caawiyeen iyagu, waa cajiib. Oo isla markaana Raul Jimenez xalatooda gool buu dhaliyey. Xitaa Kevin De Bruyne iyo weliba Aguero ayaa markaas iyagu lix iska caawiyey. Sidoo kale Wolves waxaa lagu leeyahay lagama badin sagaalkii kulan iyagoo Premier League ay kusoo ciyaareen magaalada London. Ha, waa u jilcanta, Ilaahay baa u jibiyey. Afar barbaro bay ka haystaan, afar guula bay ka haystaan, shan barbara, shan barbara oo markii ugu dambeysay waxaa lagu leeyahay Fulham baa halkaa shan ugu soo dhiibtay 2012-kii. Marka waa kaa, marka laga reebo rigoorooyinka keliya Aston Villa ayaa lagu leeyahay 15 baa laga dhaliyay kubadaha dhulka yaala. Kubadaha dhulka yaala waxaa laga hadlayaa, kubadaha dhulka yaala waxaa laga wadaa koornada oo kale, markaas laadka xorta oo kale, taas ayaa la yidhahdaa kubadaha dhulka yaala. Kubadaha dhulka yaala marka laga saaro rigoorooyinka lagu leeyahay Aston Villa 15 baa laga dhaliyay. Naadiga kusoo xigta waa Arsenal, 13 ayaa laga dhaliyay, macnaha difaac ma joogo waay. Ninka ugu raba meeshaas Bukayo Saka waay, 11 buu caawiyey isagoo xilciyaareedkan. Weliba waxaa lagu leeyahay kaliya saddex ciyaaryahan oo Premier League ah ayaa ka fiican baa lagu leeyahay oo sidaas sameeyey. Kevin De Bruyne 18 sameeyey, Arnold oo sidaas iyo weliba ninka kale ee Riyad Mahrez. Ha, marka waa kaayo wiilka, marka waa kaa. Haddaba Nicolas Pepe isagu wuxuu dhalinayaa toddoba gool, weliba goolkiisii ugu horreeyay away ayuu dhalinayaa xilciyaareedkan. Brighton wuxuu ahaa kiisii ugu horreeyay meel ka baxsan London isagu uu kusoo dhalinayo. Arsenal afar darba ay ku turtay ayaa lagu leeyahay 10-kii daqiiqa ugu horreeyay kooxda kubadda cagta ee Brighton, waana in ka badan ciyaartii Arbacadii markaa Man City oo idilba. Waa kaasa Arsenal, waa kaa lagu leeyahay 23-kii ugu dambeeyey Arsenal, 23-kii kulan ugu dambeeyey ee galabnimo, 3-da galabnimo iyadoo ciyaarta Sabtida lagama badin 23-kii kulan, macnaha 19 waa badinayeen, afarna barbaro, laakiin shalayto waa la garaacay. Markii ugu dambeysay sidaa ay markaa guuldarro ay kasoo gaartay 2 gool iyo gool bay ahayd, West Brom ayaana garaacdaybo. Rikoorka marka waa kaayo nadiga kubadda cagta Arsenal waa lix ciyaarood iyagu oo markaasi Arteta uu maamulay oo waa lagu leeyahay banaanka waxaa la garaacay, weliba laba khasaaro iyo weliba afar barbaro ayay sidaas ku wataan. Arteta rikoorkiisa banaanka waad ogtihiinba, isagu lix ciyaarood oo banaanka u baxay guuldarro jugle ku socotay, isagu guuldarro iyo weliba tii kale oo isagu sii maraya. Luka Milivojevic ninka la yidhaahdo Crystal Palace ka tirsan 11-kii kulan ugu dambeeyey oo dhaliyay dhammaantood waxay ahaayeen baa lagu leeyahay rigorooyin iyo weliba free kick, macnaha laba free kick ku jirta, inta kale waa rigorooyin. Marka nadiga kubadda cagta iyadoo Arsenal xalkeedu waa kaa. Weliba xalayta hole horyaalka wadanka Spain haddii aan eegno, Diego Costa isagu laba kulan isku xigta ayuu gool la caawinaya, waa markii ugu horreysay marka sidaas uu sameynaya ayaa lagu leeyahay. Weliba Kevin De Bruyne ayaa horyaalka wadankaas Ingiriiska ah 16 mid leh, Arnold 12 buu leeyahay, Riyad Mahrez iyo Adama Traore waa kayo. Weliba Adama Traore lix gool buu ka caawinaya ayaa lagu leeyahay. Raul Jimenez waa kayo, wiil cajiiba. Haddaba horyaalka Jarmalka haddii aan eegno, Lewandowski isagu waxaa la tilmaamayaa toddoba jaan isagu inuu abuuray, islamarkaana kulankii ha nadiga kubadda cagta ee Freiburg wiilka waa laga yaabaya isagu weliba rikoor cajiib uu dhigayaaba. Weliba naadiga kubadda cagta ee Bayern oo kale, Jamal Musiala xidiga la yiraahdo isagoo da'yaro 17 jir ah, 115 cishana isagu dhalan ayaa garoonka ugu soo muuqday Bayern, waxaana isagu saa ku noqonayaa kii ugu daada yaraa ee Bayern Bundesliga ku matala. Weliba ha goolkii 83aad ayaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee jaalaha iyo madowga, waa laga yaabay xilciyaareedkano bandhiga cajiib ay sameynayaan. Erling Haaland 43 gool baa lasii dhaliyay ayaa lasii leeyahay, 43 gool ayaa lasii marayaa. Ka waran 39kiisa kulan isagu saftay dhammaan tartamada idil Salzburg iyo naadiga kubadda cagta ee jaalaha iyo weliba madowga ee Westfalia. Haddaba Lewandowski waa wiil cajiib oo isla markaan xilciyaareedka waa laga yaaban yahay. Kabta goolalinta Yurub isaga ayaa haysto, weliba 33 gool ayaa la dhaliyay 30-kii ciyaarood isagoo markaa horyaalka uu saftayo. Wiilka absolutely waa fantastic, wuxuu dhaafay Aubameyang hore hal xilciyaareed sidaas u sameeyo, 31 gool buu lahaa 2016, 2017-kii Bruges buu u ciyaari jiray Aubameyang. Timo Werner waxa waaye waa la soo gafiyey, Chelsea waxay soo gafisay kabtii goolalinta ninka, wuxuu islaa ciriiriyo sidaas ayuu ku macsanaa. Ninka Lewandowski waa shaqaystay, weli wuxuu doonayay inuu gaaro rikoorkii Gerd Muller oo isagu markaa 40 gool uu isagu ku dhaliyay 71-kii, 72-kii, laakiin hadda ma gaari karayo, horyaalkaaba iska gabagabaa. Nadiga kubadda cagta Bayern wiilkeeda waa laga yaabaya, Lewandowski waa shaqaysanaya. Haddaba kuwaasi waxay ahayn rikoorradii. Aanu aadna marka wararkii ugu dambeeyay ee markaas caalam kubadda cagta.
Nadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain, xidiga isagoo ciyaara Edinson Cavani, waxaa lagu leeyahay sheekadiisu sheeko ayay tahay oo PSG ayuu ka markaa aarsanayaa. Maxaa la yidhi? Qaniisha qaniisha kaa fujisa. Nadiga kubadda cagta PSG waxay tiri heshiis kuma siinayo. Waxay tiri marka waana joogaysa ilaa heshiiskaada uu ka dhaco. Hadda heshiiskii corona buu u yimido, waa dhacay. Nadiga kubadda cagta PSG waxay doonaysa marka xidig heshiis kale inuu ugu daro ku meel gaar ah ilaa iyo markaa dhamaadka xilciyaareedka. Laakiin laba xidigba go'aan bay qaateeno, xidiga markaa Thomas Meunier iyo weliba Edinson Cavani labaduba go'aan rasmi ba u sheegeen, waxaana ay yidhaahdeen annagu Champions League kama qayb galayno, kumana dareyna heshiis, waa baxayaano, sababtoo Champions League wuxuu dhacayaa marka Augusto. Sidaas daraaddeed xidigahan waxay doonayaan kiibe ahaanba kooxda inay ka tagaan. Marka waxay tilmaamaysaa inaysan ka qayb galaynin kulamada markaas u haray. RMC ayayna xiganaysaa Radio Monte Carlo. Ninkii ahaa Leno, kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, waa uu ka dhaawacmay, isla markaana xidigan Arsenal waxay doonaysaa inay ku dagaalanto kaalmaha ugu horeeya, ugu yaraan Europa League lagu heli karayo. Waa dhaawacmay, weliba waxaa lagu leeyahay xilciyaareedkiisu waa iska soo dhamaanaya ninkan. Wararka ugu dambeeya hadda laga qoray waasa, laakiin waan arki doonaa, weli war rasmi oo soo baxay ma jiraan. Nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal hadda waa lagu leeyahay xidigeeda waa dhaawacmay. David De Gea, golayaha kooxda kubadda cagta Manchester United, ayaa bartiisa rasmiga ee Twitterka isagu soo dhigay kelmado uu kusoo qoray, kaasoo ku garab istaagayo, micnaheedu ahaa adigu ahaw mid xoogan oo stay strong ayuu leeyahay, ahaw mid xoogan marka wiilka. Sidoo kale Marc-Andre Stegen, xidiga kooxda kubadda cagta Barca, golhayaheeda ayaa sidoo kale garab istaag weyn u sameeyo ninka Leno la yiraahdo. Ha Leno waana isku xulo, kana waa Jarmal, kana waa Jarmal. Jarmal golhayaala usoo baxay tiro badan, weliba xitaa ninka Schalke ujeeda cajiib waaye. Manuel Neuerkii goosh waa laga bixin laayahay. Marc-Andre Stegen waad ujeedaan, ninka Leno waad ujeedaan. Marka waa kaa Van Dijk waa laga xanaajiyey moogtahay isagu. Van Dijk waxaa la yiri ninka aad ka dhigaysaan difaaca ugu fiican caalamka ma aha dee idinkoo nin Ramos baa joogo oo BK iyo rag kale buu sheegay ninkii ahaa marka cajiibka ahaa ee Richarlison oo warkiisa waa yaa hataa waa qarxayba, cid kasta waa hadalaysaa. Tani waxaa imanaysaa waqti maanta kooxda kubadda cagta Liverpool iyo weliba naadiga kale ee Everton iyagu iswajahayaan. Richarlison ayaa la weydiiyey, war waxaa la yidhi ka waran markaasi Van Dijk? Wuxuu yidhi isagu waa difaac fiican, laakiin difaacan u gambiyey anigu ha hore aan u sameeyey buu yidhi. Marka hore anaa u sameeyey difaaca buu yidhi. Warkaas wuxuu yidhi dadku waxay leeyihiin in badan markaasi waa lacib cajiiba. Wuxuu yidhi difaacyada ugu fiican aawe buu yidhi Thiago Silva aawe, Marquinhos buu yidhi, Sergio Ramos aawe buu yidhi. Marka kuwaasoo joogaan ma dhihi kara buu leeyahay. Waxaa ka hadlay Enrique oo isagu ah haliyii hore kooxda kubadda cagta Liverpool soo marayo. Instagramkiisa buu ka hadlayay, wuxuu yidhi talabaan siin lahaa buu yidhi Richarlison, maxaa yeelay marka dambe aad ka hadlaysay ninkan ciyaarta kadib lee ka hadal, ciyaarta ka hor ka hadlay, maxaa yeelay isagu haa tii Daniel James oo kale kugu dhacaysa uu leeyahay. Van Dijk isagu waa ka caraysiisay buu yidhi, si weyn buu u caraysay. Maanta waan arki doonaa waxaa la samayn karayo. Liverpool iyadu hadda waxay doonaysaa bedelka Timo Werner iyadu inay u dhaqaaqdo ninka, muddo bay doonayeen, isla markaana waxay rabeen safkooda inay keenaan. Laakiin Mundo Deportivo hadda waxay leedahay kadib markii ay ku fashilmeen xidiga, waxay doonan doonaan laba xidig midood. Weliba xidiga la yidhaha Ousmane Dembele ayay doonayaan Barca inay ka helaan. Isla markaana sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa miiska u saaran xidiga lagu magacaabo Philippe Coutinho. Wiilka waa mid kamid a kuwa lagu jecel yahay, isla markaana nadiga kubadda cagta Liverpool taageerayaashoodu waxay rajeynayaan xidiga mar kale dib in loo keeno garoonka. Laakiin heshiiska xidiga nadiga kubadda cagta Barca uga bixi karayo ayaa weli dhibaato ka taaganta. 100 milyan bay ku doonaysaa, Bayern waa soo diiday. Chelsea hadda waxaa leeyahay weli Kai Havertz bay doonaysaa, iyadoo xaggaa bay u badan tahay. Kooxa dhowra isagu ma doonayo Manchester United. Warar kalena waxaa lagu leeyahay ninkan waa suurtagalo horyaalka wadanka Australia xitaa inuu tijaabiyo, laakiin lama oga. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool iyadoo Timo Werner waa ku fashilantay, xidiga Ousmane Dembele ama Coutinho bedelkii ayay keensanayaan baa laleeyahay. Maalmihii ugu dambeeyay waxaa socotay dooda ku saabsan horyaalka Spain ku guuleysanaya. Tanna waxay ka dambeysay kadib markii kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo furihii markaa horyaalka lagu helayay ay ku wareejisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, oo Real Madrid ay marka sheekada hadda ay taagan tahay, Real Madrid ay sheekada taagan tahay hadda. Shabakada markaas iyadu Mundo Deportivo warbixin dheer bay qoraysaa saaka, laakiin waxaa ka horeysay shalay tolo warbixin ay qortay markaa jirada Marca, taasoo ay ahayd Messi inuu mudnaa casaan, islamarkaana ay ku difaacaysay garsoorka iyo weliba naadiga kubadda cagta Madrid. Sidoo kale waxay weerar ku qaaday ninka la yidhaahdo Gerard Pique. Ha ahaato hadda Mundo Deportivo baa soo jawaabayso, waa isu jawaabayaan labadano. Weliba waxay ka dambeysay markii Pique isagu uu sheegay in naadiga kubadda cagta Madrid aan la joojin karin, maxaa yeelay garbaha looga jiraa buu yidhi, waa la xambaarsan yahay, annaga see loo joojin karaya? Macnaha garsooryaasha ayaa u helinaya buu leeyahay. Ha ahaato Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa Xidiga la yihahdo Carlos Casemiro isagu inuu helay sideed markaasi qalad ayaa lagu leeyahay isagu, sideed jaalle uu isagu helay ayaa lagu leeyahay. Dhammaan qaladaadka uu isagu sameeya lagu leeyahay. Ma macquul ayay tahay jaalooyinka la siiye ama jaalaha la siiye ama hurudka la siiyey calaamadaha digniinta? Macquul ma habeelada. Weliba waxay keenaysaa horyaalka wadanka Spain xilciyaareedkan qaladaadka uu ka galay 73 ama 73 ayay markaa tilmaamaysaa. Weliba sagaal jeer ayaa la siiyey leedahay, ilaa iyo sideed jeer adiga jaallaha kama badna baa leedahay, sagaal ama sideed kama badnaba, saas baa ay leedahay. Marka waxay leeyihin nin 73 galay waxaan dhammayn 10 jaal in la siiyo ma caqli baa? Sidaas waxaa ku doodaysa shabakada markaa Catalonia laga leeyahay ee Mundo Deportivo. Warkaas bay soo bandhigaysaa. Weliba waxay leedahay ninkan ciyaar kastaba marka la fiiriyo lama siiyo. Weliba marka laga hadlayo waxay ahayd bay tiri in qaladaad dhowr uu galay in farta laga saaro. Shabakaddu waxay leedahay Real Madrid iyadu toddoba qalad bay gashay qeybtii hore kulankii Valencia, afar ka mid a waxaa galay ninka Casemiro, garsoorahan wax jaal lama siin. Waxay leedahay marka BK marka la fiiriyo 2.3 marka uu qalad galo jaalihiisu ma jabna. Jaallo kasta wuxuu ku helayaa 2.3, hore ayuu ugu helayaa, isla markaana sideed jaallo ayaa la siiyey. Dhammaan qaladaadka uu galana waa 28 belada, oo sideed jaallo in la siiyo 28na markaas isagu qaladaad uu galo wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu badan ee isagu hela. Marka waa kaa Madrid iyo weliba Barca waa isriixriixayaan, laakiin ninka shaqaysan rabo aanu aragno idinku. Waxa waaye war badan, war badan waxba ma tarayo. Caawa waa lees hayaa ilaa iyo galabto. Caawa sheeko baan ku hayaa, waa u fariisanaysaa, kan baa ka dhamaysanaysaa, kan kaa ku xiga, kan kaa waa ilaa iyo 1-ga habeennimaan ku iri waan wada jiri doonaayo insha Allah. Waxa waaye dee qaarkoodna live baad ku daawan doontaan, qaarkoodna markaa muuqaalo baad ku daawan doontaan falanqaynto. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaas Newcastle iyo Sheffield 4ta galabnimo, 4ta galabnimo iyadoo ku bilaabanaysaa. Weliba Aston Villa iyo Chelsea baa kugu xigta, waa daawanaysaa iyaduna. 9-ka fiidnimo waxaa kugu xigta kooxda kubadda cagta Everton iyo weliba Liverpool, kulankaabaa ku raaxaysanaysaa. Markay 9-ka Liverpool ay ku dhammaato waxaad aadaysaa kooxda kubadda cagta Madrid iyo Real Sociedad oo iyadu markaa kuusoo geli doonto 11-ka. War wax ka fiicanba maantoo kale, maanta leba la tuutuusiyey, ma garatay? Maanta le kubadaha kubadda la sameeyo la yidhi si fiican bay u soconaysaa. Marka waa kaa kulamo kale baa iska jiro. Cardiff iyo Leeds waa heerka labaad. Sidoo kale markaa iyadu Celta Vigo iyo weliba naadiga kubadda cagta Deportivo way ciyaarayaan, oo Valencia iyo Osasuna way ciyaarayaan. Real Sociedad iyo weliba Real Madridna waa 11-ka habeenimo. Kulamada waa ka naadiga kubadda cagta Liverpool xidiga la yidhaahdo Sadio Mane ilaa hadda heshiis uma saxiixin baa la yidhi, waana ka walwalsaya ninka la yidhahdo Jurgen Klopp. Shabakada The Sun waxay tilmaamaysaa wiilkan isagu gebi ahaanba inuu isaga dhaman karayo kooxda kubadda cagta Liverpool. Macnaha Sadio Mane isagu waa diiday baa leeyahay heshiis, macnaha 250,000 oo ganiga sterlinka toddobaadkii buu ku qaadan lahaa. Miiska ayaa loo saarayo xitaa lacag markaas iyadu 220 ilaa 250,000 ayaa la sheegayo in miiska u saartay Liverpool oo ninkan uu qaadan lahaa, laakiin waa diiday isagu, heshiiska lama saxiixayo buu yidhi. Sidaas ayaa la leeyahayo. Klopp marka wuxuu doonayaa isagu inuu ogaado baa layidhi inta heshiiskiisa ka dhiman ilaa 2023-ka, miyuu sii joogaya mise waa baxaya? Marka naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadu waxaa layidhi waa ka walwalsan tahayo Real Madrid ayaa markaa baasajidka la taagtaagano, ninkaan rabta inay qaadato, war soo bax, shukaansi bay ku jirtaayo. Marka waa kaayo naadiga kubadda cagta Madrid iyo Barcelona kuwa ay markaa yidhi waan rabnaa ay yidhaahdaan, waxa waaye Coutinho dhibkaad ka marteen waad ogtiin wixii Barca idinku marsiis. Marka xiddi kasta waxa waaye waa rabaa xagga haddii la yidhaahdo waxa waaye waa baxayaan, waa jiidanayaan, waa la kala ordaa meesha waa loo kala ordayaayo. Marka naadiga kubadda cagta ee iyadu Real Madrid iyo weliba PSG ayay walwal uga qabtaa baa leeyahay Liverpool xidiga Sadio Mane 150 milyan ayaa leeyahay marka in lagu iibsan karayo. Marka waa ka uu noqonayo xidiga cajiiba. Weliba naadiga kubadda cagta Blues Chelsea iyo weliba naadiga kale ee markaasi Manchester United. Naadiga kubadda cagta Blue Chelsea iyo Man United sheekadoodu waxaa lagu leeyahay waa kasii daraysaa. Markana waxaa ka dhex bilaaban doona dagaal kaasoo ah 50 milyan oo ganiga sterlinka bay ku doonaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea wiilka leedahay Dean Henderson. Goolhayihii kooxda kubadda cagta Manchester United ee Sheffield ayaaba lasoo qaadan rabaa baa leeyahay. Weliba ninka naadiga kubadda cagta Manchester United waxay doonaysaa heshiis inay ka seexato oo weliba mustaqbalka ay ka dhigato ninka koowaad ee shabaqeeda, laakiin Lampard baa leh hadda waxa mustaqbalka maxaad ka rabtaa Sheffield lagu haynayo, halkan imow, ninka koowaad baad noqonaysaa. Marka Brian waad ogtihiin sooma Dekhiye waxa waaye iska noqday, ma garatay, Adrian labaad camal waa lagu ridaya, waa iska asaab iska dhalinayo baryahanba. Marka waa ka Inter Milan waxay doonaysaa dambeedka kooxda kubadda cagta Manchester City Kyle Walker. Wax kastoo markaas iyadu keed gala ama la soo noco ama waa kufkufaya la yiraahdo wax laga sheego, Inter waa qaadanaysaa iyadu. Marka markii la rabana ma badiso Inter iyadu, dhibkeeda waa ka. Nadiga kubadda cagta Inter Milan hadda waxay doonaysaa xidiga Kyle Walker oo kooxda Cagta ee Manchester City ka tirsan. Marka waa kaayo, wararkan waa laga qoraya kuwii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta ee Man City waxay doonaysaa xidiga Leon Bailey, wiilka kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen buu ka tirsan yahay. Pep Guardiola ayaa si weyn ula dhacsan. Foot Mercato waxay leedahay City wiilka isagu si weyn buu markaasi diradeeda usoo qabtayo. Nadiga kubadda cagta ee Man City macalinkeeda Pep Guardiolana waa la dhacsan yahay, weliba bandhig cajiib uu sameynaya. Isagoo xalatol uu hadlay wuxuu yidhi: "Aad baan ugu riyoodaa horyaalka wadankaas England. United, Liverpool iyo weliba Chelsea, naadiyo kale ayaa doondoonayo. Ingiriiska marka si weyn baa looga xiiseynaya, waan arki doonaa." Marka Frank Lampard wuxuu isagu sheegay cadaadiska inuu kusii badanayo kadib markii 85 milyan oo ganiga sterlinka uu isagu suuqa ku qarash gareeyo, Timo Werner iyo weliba Hakim Ziyech uu kusoo qaatay. Marka Liverpool ayaa la tartamaysa, laakiin waa laga dulqaaday, waa la garaacay. Ansu Fati wuxuu u sheegay kooxda kubadda cagta Barcelona inuusan meelna uga socon kooxda kubadda cagta Manchester United, beesada adduunka hadday keento hataa ma adeeg buu leeyahay ninka. Marka Ansu Fati ma xiiseynayo kooxda kubadda cagta Manchester United isagu inuu ku biiro. Weliba Ansu Fati waxaa leeyahay mustaqbalka Lionel Messi waa ninka bedelaya, isla markaana Camp Nou dhaxalkeeda la wareegaya. Ninkan isaga ayaa u gogol xaaraya mid kamid a xidigihii markaa ugu fiicnaa, dib inuu noqon doono xidiga Lionel Messi kadib akademiyadda La Masiana kasoo baxa. Marka guud ahaan barnaamijka Maxaa Cusub waa naga intaa. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, salaam.